Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay aqoonsatay Somaliland. Waxay magaalada Hargeysa ka furaysaa waxa ay ugu yeertay safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso magaaladaas, iyadoo sidoo kale Hargeysa usoo magacaabanaysa safiirka cusub oo ka mid noqonaya safiiradeeda kala duwan ee caalamka. Tallaabooyinkan ayaana Itoobiya ay ku sheegtay kuwo sare loogu qaadayo xiriirka Somaliland iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan oo aad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhankiisa wadaa tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo doonayo in uu si rasmiya ugu booqdo magaalada Hargeysa, isaga oo qaadaya tallaabooyin kala duwan oo la xiriira sidii uu usoo ogaan lahaa xaaladda Hargeysa, islamarkaana uu u qaadi lahaa tallaabooyin la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo ictiraafkeeda. Amurahaas ayaa daawan doontaan. Marka horese waxaan ku bilaabaya dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqday in si rasmiya ay u aqoonsatay Somaliland, islamarkaana ictiraafku noqonayo waxa ugu muhiimsan ee hoosta ay ka xariiqayso Itoobiya. Waxaana Itoobiya ay sheegtay in si rasmi ah ay u qaadayso tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo la xiriira awooddeeda iyo sidoo kale qaabka marka laga hadlayo awoodsiinta. Safiirka Somaliland ee Addis Ababa ayaa waxa uu helayaa maqaam sare, waxaana loo dallacsiinayaa xaruntoodii Addis Ababa safaarad, iyada oo calamada Itoobiya iyo Somaliland la iska garab taagayo, taasoo noqonaysa guul weyn oo ay Somaliland gaartay. Waxaa sidoo kale Addis Ababa ay markan qaadaysaa tallaabo ay si rasmiya safiir ugu soo magacowdo dhankaas iyo Hargeysa, islamarkaana ay ka furato safaarad toos ah oo ka shaqaynaysa gudaha magaalada Hargeysa, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli la filayo in dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladaha iyo sida loo wajahayo. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku tilmaamay tani inay tahay guul weyn oo ay u soo hooyeen Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay qaadi doonto waayaha maalmaha nagu soo aadan tallaabooyin kala duwan oo ay kusii horumarinayso aqoonsigeeda. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in qorshaha aqoonsigu uu yahay mid isdabayaala, islamarkaana marka Itoobiya arrimahan si rasmiya ugu dhawaaqdo ayna noqoto Addis Ababa halka martigelinaysa xubnaha ugu sarreeya ee dhinacyada diblomaasiyadda Somaliland, in sidoo kale ay ku xigsan doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyana noqonaysa dowladda labaad ee sida rasmiga ah u aqoonsata Somaliland, kana shaqaysa sidii loo meeldhigi lahaa dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadayso. Dhinacyada waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in Imaaraadku marka uu si rasmi u aqoonsado la qaadi doono tallaabo ah in Imaaraadku ay usoo dirsadaan safiirkooda Hargeysa, calanka uu ka babiyo gudaha Hargeysa, islamarkaana uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyinka la xiriira in meesha laga saaro dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Sidoo kale maxaa dhankaas iyo Dubai ay u dirsanaysaa Itoobiya waa marka la fiiriyo Somaliland safiirkeeda rasmiga ah, iyadoo oo qalinka lagu duugayo dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale xiriirada kala duwan ee Imaaraadka iyo Somaliland. Somaliland iyo Imaaraadka waxaa markii hore u dhex mari jiray xiriiro kala duwan oo dhanka ganacsiga, waxaana shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadku ay gacanta ku haysaa dekeda weyn ee magaalada Berbera oo si weyn loo qorsheeyey, loo naqshadeeyey, islamarkaana la qaaday tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan. Balse markan waxay u muuqataa in arrinta laga weyneynayo ganacsiga oo keliya, arrimaha diblomaasiyadda iyo horumarintana si rasmi ah ay u taabanayso, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ay ka dhigayaan in mar walba suuragal ay tahay in dhinacyadu ay qaataan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Dhinacyadan marba mar ka dambeysa waxa ay hoosta ka xariiqayaan sida ugu habboon ee loo qaadan karo tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo wax walba oo saameyn ku leh dhinacyadan, xaaladooduna ay tahay mid marba mar ka dambeysa taabanaysa. Somaliland in guushan ay gaarto, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ku tilmaamay wax waqti dheer ay sugayeen oo aan ahayn wax iska yimid, taasoo ka dhigaysa in si walba dhinacyadan ay ugu kala duwan yihiin qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan.
Marka la fiiriyo dhinacyadan iyo hadba tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan, ayaana si walba uga dhigaysa inaan indhaha laga qarsan karin dhinacyadan iyo sidoo kale waa guulaha isdaba joogga ah ee ay gaarayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku doodayaa in markan dunida oo dhan ay isha ku hayso Somaliland, lana iska iloobay wax allaale iyo wixii la ohan jiray Soomaaliya, taasoo ku qasabtay markii dambe Xasan Sheekh in laftarkiisa uu ka tanaasulo qayladhaanta waayihii lasoo dhaafay wadaya. Toddobaadyadii ugu dambeysay ma jirin wax qayladhaan ah oo Xasan Sheekh uu dunida u diray, ma jirin wax brobaganda oo la baahiyey, ma jirin wax buuqa oo ay samaynaysay dowladda Soomaaliya. Arrimahaasna waxaa kalifay kadib markii ay arkeen in dunidu aysan markan usoo jeedin buuqooda tixgelintiisa. Sidoo kalena waxay si dhow u fahmeen xubnaha Soomaaliya hogaamiya in Somaliland aysan markan hor istaagi karin, taasoo ay u arkeen in ceeb ay ku noqonayso haddii ay isku dayaan in ay hor istaagaan waxwada yeelashada iyo sidoo kale horumarka dhinacyada. Somaliland markan waxay soo dhaweysatay wadamo kala duwan oo dunida saameyn ku leh, waxaana wadamadaas ka mid ah Itoobiya oo si weyn dunida Afrika ay wax uga weydiiso, Soomaaliyana ammaankeeda ka shaqaysa, iyo sidoo kale Imaaraadka oo ganacsiga dunida wadamada hogaaminaya qeybta ka ah, Bariga Dhexe iyo Afrikana saameyn xoogla ku leh marka la joogo howlaha ganacsiga. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in Somaliland ay markaan heshay fursaddii ugu muhiimsanayd ee ictiraafka. Waxa la raadiyaba waddadii ictiraafka iyo guusha hadda ayaa dhabbihii cagta la saaray, waxaana dad badan ay u arkaan in la joogo waqtigii lasii xoojin lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee howlaha ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta arrimaha diblomaasiyadeed ee Somaliland. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu dalbado safar uu ku tago magaalada Hargeysa. Ninkan ayaa warqad usoo qoran doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana laba dowladood iyada oo la kala yahay lagu soo dhoweyn doonaa gudaha magaalada Hargeysa haddii madaxtooyada Soomaaliya, waa madaxtooyada Somaliland, ay ku qanacdo qaabka maamuuska Xasan Sheikh iyo sidoo kale qaabka uu ugu dhawaaqayo in ay aqoonsan yihiin oo ictiraafeen Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Hargeysa kasoo degi doonaa isagoo wata calanka Soomaaliya iyo calanka Somaliland labadaba. Waxaa lagu soo dhoweyn doonaa madaxtooyada, waxaana lagu soo dhoweyn doonaa calanka Somaliland, waxaana uu ku dhawaaqayaa, waaba haddii loo ogolaado Hargeyse, in Somaliland ay tahay waddan gaar ah oo deris la ah Soomaaliya, xuduud ay wadaagaan, islamarkaana wax badan ay ka dhexeeyaan, taasoo ah waxa ugu muhiimsan ee fursadda siinaysa Somaliland, islamarkaana qayb ahaan ay u arkaan in ay wax badan ka faa'idi karaan. Bulshaweynta reer Somaliland waxay isha ku hayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee muujinaya horumarka dhanka ballaaran ee Somaliland ay ka samaynayso dhanka ganacsiga, amniga iyo sidoo kale dhanka diblomaasiyaddaba. Yagoori TV wararkoodu kugu talagaleen intaas ahaadeen, nabaadiino.